Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala hana ka aqbalo cibaadada iyo salaadaha, soonka iyo dadka shaqada wanaagsan haya, hadday naftooda u shaqaysanayaan iyo haddii ay faamiligooda iyo dadkoodaba u shaqaynayaanba, Ilaahay ajar iyo xasanaha ka siiyo. Nimanyahu, marmar baan waxaan is idhaahdaa dadka bini'aadanka inaan ka duwanahay baan u malaynayaa. Waxaana kala garanayna inaan ka islowsanahay oo dadku iga maskax fiican yihiin iyo in dadka wax ka khaldan yihiin, labadaasaan kala garan kari waayo. Sababta aan saa u leeyahayna waa idiin sheegaya. Waxaad arkaysaa adduunka maanta la joogo, social media la joogaa, warar badan baa jira, dagaalaa jira, xasarado kalaa meel walba ka oogan, siyaasado, noloshii, maceeshadii, gaas, yacni boqolaal wax oo baa jira. Marka waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah qof dhallinyaro ah baa wuxuu kaaga sheekaynayaa hebel baa heesay, heblaa heestay, hebel baa u soo jawaabay, heblaayaa hebel khiyaamaysay, hebel baa ma garanaysaa saasuu sameeyey, hebel waa qoladaa, hebel iyo hebel iyo hebel waxaayo waxaasaa ka dhexeeya, saasay ahaayeen. Yacni information ciiddaa ka badan oo intaa yara aad dhegaysanayso, haddaabaad ka dhegaysato maskaxda ku daalaso, maskaxdaaba ku daalasaba, oo wax nuxura oo ay leedahay aysan jirin, oo haddii xataa laguu sheego, laguu sheego, laguu sheego oo aad dhegaysato maalinna xataa ku isbandhigarayso, aan wax nuxura lahayn, oo dee un qof noloshii ku saabsan, inuu qof bila'aadana wakhti intuu u helo ogaado oo baadho oo dhegaysto oo wado oo wado oo wado oo wado. Micnaha bal qiyaas 100 qof oo individuals oo qof waliba noloshiisa iyo adduunyadiisaas ku mashquulsan yahay, haddaad ogaatid intuu carruur dhalay, wuxuu guursaday, gabadha cidda furtay, cidday isu heeseen, cidday ismaageen, cidday isu jawaabeen, cidday magaranaysaayey, oo dee aan qof iyo laba iyo saddex ahayna ummad ciiddaa ka badana. Anigu xogta intaa leg sida lagu ogaadaan fahmi waaye moogta. Arrintaas waa arrinta iga yaabisa, qof walba waxbaa ka yaabiya moogta. Arrintaasi maskaxdayday daalisay, ma garata. Arrintaasi dadka malaha iga firfircoon siday suurtagalka ku tahay ii sheega. Micnaheeduna maaha inaan rabo inaan anigu ogaado ama aan anigu rabo inaan sameeyo oo dad dabagalo oo baadhitaan sameeyo oo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo iyo waxaa aan ogaado. Ee waxa weeyaan horta sidee suurtagal ku tahayba marka ugu horraysa arrintaa. Marka anigu jawaabta aanu hayaa waxa weeyaan, niyahow iyo gabadh yahay, waxaa tahay qof wakhti haya, wakhti badan baad haysaa oo aad u badan oo xaddhaaf ah ayaad haysaa. Haddii aad wakhti haysidna, wakhtigaagii iyo danahaagii iyo howlahaagii ayaa dayacda. Inaad wakhtigaagii ka faa'iidaysan weyday oo danahaagii dayacday ayaa keenaya inaad ogaato hebel iyo heblaaya iyo heblaaya iyo hebel iyo maamul goboleed hebel iyo dowlad hebel iyo sarkaal hebel iyo shariif hebel iyo bahalkeel hebel waxay dhaleen iyo waxay qabaan iyo waxay cuneen iyo waxay guursadeen iyo waxay lacag sameeyeen iyo waxay waxaasoo dhan inaad ogaato. Wakhtiga aad hayse ee danahaaga aad ka dayacday ee danahaaga ka go'a daraaddeed ayaa sidaa kuu galay oo saa ku yeelay. Anigu waxa keliya ii soo baxay waa intaas, intaasaan ka fahmay. Yaa hadday sidaa tahay, haddii aad qofkaa tahay, talaan marka ku siinaya. Taladaydu waxaa weeye, niyahow, danahaaga ku mashquul, danahaaga u soo jeeso. Hebel iyo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaya waxba kama galaan shaqooyinkaaga.